Bismi illahi raxmaan raxiim. Panelka iyo SONSAF iyo ka qaybgalayaasha baan salaamayaa. Laba su-aalood baan qabaa. Qiso somayaan maqli jirin, nin intuu garsoor u tegey isagoo gar lahaa, xukunkii garsoorka si xaqdarraa looga duway oo deeta ku qayliyey, "Ilaahayna markuu hadli waayaa naca." Waa erey aan fiicnayn oo dembi ah, laakiin ereygaa xikmad kale ayaa ku jirto. Horta sharcigu ma hadla, waa loo hadlaa. Marka mushkiladda horta innaga hena haysataa waxa weeyaan sharcigeenna sida loogu ciddii ka hadashiinaysay oo uu madaxweyne u horeeyo oo maxkamadda sare ku xigto oo garyaqaanadu ka mid yihiin oo baarlamanku, dadkaasaa ka hadlaya sharciga. Marka dadkii sharciga ka hadlaya baad moodaa inay siyaasadeeyeen oo nin walba deeta aragti siyaasiya ku baysgaraynaya ka hadalkiisa. Labada su-aaloodaan qabaa waxa weeyaan, kow, ururada 6 bilood ka hor baa la furayaa sida sharcigu sheegayaan. Anigu sharci yaqaan ma ihi, laakiin aan sharciga ku maqlay. Ma jirtaa meel caddaynaysa ururada marka Juun la furo in xisbiyadii jiray ay urur ku soo noqonayaan? Ama si kale haddaan u dhigo, ma jiraa meel caddaynaysa rukhsaddii 10-ka sano ahayd ee ay ururadu hayste, xisbiyadu haysteen, meel lagu soo gaabin karo oo 6 bilood lagaga dhigi karo? Waxaana 6 bilood laga jari karaa, 4 sano iyo badh ayay noqonaysaa haddii bisha lixaad la yidhaahdo urur bay ku noqdeen. Taas waa su-aal. Su-aasha labaad waxaa iga soo baxday hadalkii garyaqaan xildhibaan Maxamed Jaamac. Wuxuu yidhi haddii doorasho toosa sharci ka hadlay baa jiro oo ah sharciga madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Garyaqaanadu ha iga jaahil saaraan, sharci ka hadlaaya qodob kale oo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ah ma la soo qaadan kara iyadoon lasoo marin baarlamaankii? Ma loo niyoon karaa intoo lasoo qaato? Ma lagu maamuli karaa doorasho kale, doorashadii madaxweynaha sharciga lagu maamulayay, ta golaha deegaanka ama golo kale uun ma lagu maamuli karaa? Waan ka baxay.
Su-aal buu ina weydiiyey, waxay ahayd muddada xisbiyadu jiraan ma la soo gaabin karaa? Dee muddada sharci baa jideeyey, waa 10 sannadood. Maxkamadda sarena waabay sii adkaysayoo markii ay go'aanka soo saaraysay go'aankeeda, si aan muranba uga imanin oo aan la iskugu qabsanin 6da bilood ka hor muddadoodii waxba ka dhinmaya, waa 10 sano bay tiri. Si kale haddaan u dhigo, xeerka qodobka shanaad markaynu sheegayno ee uu ka hadlayo ururada iyo xisbiyada, wixiiba urura kama wada dhigin. Kelmad saxa buu adeegsado si aan laguma confuse garoobin. Tartanka xisbiyada qaranka iyo ururada kumeel gaarkaa buu yidhi. Maalinta doorashada loo qabanayo la gaadho doorashadoodii golaha ay la wareegaan guddida komishinka qaranku, maalinta la wareegaan labay kala yihiin. Qola waa ururo kumeel gaadho magacaasay sidataa, qolana xisbiye qaran bay sidataa. Saasay u kala cadday labadu. Waana qodobka shanaad ee waxna waa dee wuxuu qofku doonayo, waxna waa wuxuu xeerku dhigayo. Xeerku sidaa cad buu u kala sheegay. Markaa Kamaalow, muddo lasoo dhimi karaa madaxweynehana tiisa cidima dhigmi karto oo kama go'i karto, oo madaxweynuhu marka bil ka hor la dooranay salaaxiyaadkiisa ma waayi karo, kuwana salaaxiyaadkooda ma waayi karaane. Wixii ayagu ay sidooda ugu heshiinayaan waa gooni. Waxay noqotay su-aasha u dambaysan doonayaan ka jawaaba, ma loo kordhin karaa? Xeerku ma sheegin meel loogu kordhinayo, laakiin maxay la mid yihiin golaha guurtida 26-ka sano inta ka badan idiin fadhiyaa? Xeer allaale xeer jideynaya in loo kordhiyaa ma jiro. Halkaas maalin kasta waa amba madaxweynaha kordhiya amba iyagaa isu kordhiyaa la yidhaahdaa. Cid allaale xeer dhigaya waa loo kordhinayaa oo maanta dastuurka dhammaantiin haddaa akhridaan ka soo helaysaan ma jirto. Golihii deegaanka Duruufo wax kale Duruufo wax kale dee technical wixii lagu heshiinaya iyaga u taalla xisbiyadu.
Laakiin duruufaa jira, soo maaha? Wax lagu kordhiyo.
Anu xeerun baan ka hadlayaa. Xeerka golaha guurtiid u kordhinayaa ma jiro.